Waddani baa sheegayay oo lahaa Baha Cali baa war afkaad Baha Cali ku ballaadhinayso, annagaa Baha Cali ah. Cabdiraxmaan oo iska hubsan lee wax.
Ninka musharaxa ee yidhi magaalada daaqad baan ka daawanayay, maanta aqalkii baan dhex joogaayo beesha Baha Cali baa idhex keentay. Cabdiraxmaanoo been baad sheegtay, daaqadiina waanu kaa xidhay.
Halkay Baha Cali tahayna waa Kulmiye, kaasay fadhidaa.
Arrinkaa soo baxa ee halkaa lagaga dhawaaqana Ilaahay nabur gardarraha nooga dhigo.
Beesha ku hadli kartaa oo aan inta halkan joogta aan hayn ma jirto. Beeshada meel baa lagu ogyahay.
Waa beel mowqifkeega ku adag, waa Kulmiye. Maantay tahay, berri bay tahay, sahan dambay tahay.
Keeda iyo dhaqankeeda waxay gooyaan unbaa xalaala, taasun baan caddaynaynaa.
Waxaana ay beesha Baha Cali hoggaankeeda dhaqanku meesha ka saareen in beeshaas ay ku biirtay xisbiga Waddani. Waxaana ay hoggaankan dhaqanku sheegeen in beesha Baha Cali ay tahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, horena ay ahayd, haddana ay tahay. Hoggaankan dhaqanka ayaa ku baaqay qaban doonaan shirweyne ballaadhan oo ay isku caddayn doonaan kuna muujin doonaan inay yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, shirkaasoo dhowaan ka dhici doona magaalada Gabiley.
Waxaan ku cad beesha Baha Caliya oo ku saabsan mabda'a beesha Baha Cali ku sheegayno shirkii ka dhacay cishadii dhaweytoole magaalada Gabiley inuu ahayn shir beesha Baha Cali khuseeya, oo ahaa shir qolo kolka horeba taageersanayd xisbiga oo u yeedhatay siday taageerayaasha reeraha kaleba ay ahaayeen ay ahayd, kadibna lagu dhex furay ajenda beesha ah. Beesha waxaa matalaa lixdaa oday iyo anigoo jiifka. Waxaanu ka ogeyn ama aanu meel u guurnay oonu reerka u rarnayna ma jirto. Beesha Baha Cali waxay tahay halkii ay ahayd oo xisbiga manay, dadkuna talay ku guuraan. Talada cidda ay ka go'daa beeshana waxaa weeyaan lixdaa caaqil iyo anigoo jiifka iyo mustabeedka oo Cabdilaahi ah. Baha Calina kolley toole shir kan ka ballaadhan ayaan iclaaminaynaa, soona dhow, iskuna caddayn doonaa. Taasaad sugaysaan hadduu Alla idhaahdo. Dadka halkaa ka hadlay ee reer Gabiley ahaana bulshadii gobolkay ahayd. Dadka Baha Cali ee siyaasiyiinta ee ka hadlay ee xildhibaanada lahaana dadkaasunbay ka mid ahaayeen. Siyaasiguna uu iska damac badan yahay, UCID bay qaar tegi karaan, halkaa ay joogeen bay joogi karaan, laakiin beesha musdambeedkeeda iyo dhaqankeeda waxay gooyaan unbaa xalaala, taasun baan caddaynaynaa. Bulshada Baha Calina waxa weeyaan bulsho u hoggaansan qarannimada, difaaca dalka, ilaalinta shuruucda dalka. Waa dad taasi ku dhaqma. Waxay doonayaan ee tabashaana sharcigay u maraan. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Beesha Baha Cali oo ah lixdii caaqil iyo jiif caaqilkii oo ah cidda wakiilka ka ah beesha Baha Cali. Horta marka hore waxaan ummadda u sheegaynaa, sida jiif caaqilkuba uu sheegay, cidda afka reerka ku hadli kartaa ee waxa weeye waa wakiilada halkan jooga oo ah lixda caaqil iyo jiif caaqilkooda. Toddobadaasay talada reerku ka goda. Dadku xisbiye way geli karaan, sida jiif caaqilkuba sheego, cidi way tegi kartaa, laakiin cid hadal afka beesha ku hadli kartaa oo aan inta halkan joogta aan hayn ma jirto. Beeshada meel baa lagu ogyahay.
Waddani baa sheegayay oo lahaa Baha Cali baa war afkaad Baha Cali ku ballaadhinayso, annagaa Baha Cali ah. Xirsi iyo waxa ku dhawaaqaya arrinkaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo iska hubsan lee wax. Ta kaleen leeyahay dadweynahana, war haddaan Baha Cali nahay maanaan guurina, barti aanu hore ahayn baanu nahay, iminkana nahay. Cilaamintaanu maanta cilaaminaynana shirweynaa ka dambeeya beesha ah oo ballaadhan oo intan ka ballaadhan. Iminkase waxaanu leenahay, war nimankii malaha arrinkii sidaa hore loo qaadanaya ina noqonine, arrinkii horaan intaan kaga hortegaynaa. Beeshuna iyo imashadeeduna ballan baanu ka qabanaynaa inay arrinka arrin ka weyn aanu iskugu yeedhno. Markaa waxaanu sheegaynaa inaanu halkii Kulmiya nahay.
Lix caaqil iyo jiif iyo Sheekh Cabdilaahi mustambeedka ah ayaa halkaa dhigatay. Masayrka reerka intaasaa ka hadli karta. Intaas markay isku raacdo ayuu sax yahay. Hadday intaa xitaa inay ka maqan tahay, hadday intaa inay ka maqan tahay sax. Intii maanta way dhantay, sideeddiba way joogaan. Horta arrinka Baha Cali halkaasuu fadhiyaa oo wuxuu fadhiyaa inay sideedaas israacaan, oo hadday guurayaan ay ku guuraan sidaa, hadday deganaanayaan sidaa ku deganaadaan. Halkay Baha Cali tahayna waa Kulmiye, xisbiga Kulmiye weeyi, kaasay fadhidaa. Waxa weeyaan haddaba wixii aan intaa ahayn wax Baha Cali og tahay maaha. Arrintan maalintii dhoweyd dee Jibriil Abokor bay ahayd oo Gabiley ahayd, cid waliba way joogtay. Annaga kuwa naga joogna kuwaasumay ka mid ahaayeen.
Xildhibaanka iyo maayarkii horena iyo xildhibaankii horena dee waa xoro, xisbigay doonaan bay wax ka dooni karaan, xisbigay doonaan bay geli karaan. Wax ceeba taasina ma laha, annaguna ceeb ma aragno, annaguna wax ceeba nu aragnaa ma jirto. Laakiin masayrkii Baha Cali halkaasuu fadhiyaa. Iminkana Kulmiyuu sugayaa uu yahay, oo hadduu tabasho doonayo iyo hadduu isagu wax tarayaba waa Kulmiye.
Waxa weeyi, waxaanu leenahay halkii horeynu ahayn un baanu nahay.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaan haba yaraatee wax reerkaas ahoo arrinkaa maanta halkaa ka soo baxay ee magaca lagu saxay inaanay waxba ka jirin. Reerku sidii hore ee au ahaa iyo halkii au taagnaa un inuu taagan yahay. Cid odayaalahoo ay wax ka go'aan oo haba yaraatee shirkaa ku jirtana ma jirto. Haba yaraatee taasi taladii reerka maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Arrinkaa soo baxa ee halkaa lagaga dhawaaqana Ilaahay nabur gardarraha nooga dhigo.
Halkii horeynu ahayn un baanu nahay. Markaana waxaan lixdaa oday iyo jiifka iyo mustambeedku wada joogina qaangaadh maaha. Arrinkaa waanu isku raacsannahay.
Xafladii ka dhacday Gebile inaanay odayaashaasi aanay ka mid ahayn kuna jirin una idmin inay ka qayb galaan. Dee dadkaa dhalinyarta ah ee suuqa jooga uun ay ahaayeen iyo cid kale oo muraad gaaran oon muraadkii Baha Cali aan ahayn. Markaa taasi waa ku ka baxsan xeerkii u yaallay Baha Cali. Baha Cali waxaa go'aankeedu yahay toddobadaa oday waxay go'aamiyaan un inay ku meel mari karto, oonay keligeed mid kale oo keligeed meel iska mari kartaa aanay jirin. Markaa ma ahayn wax Baha Cali ka kulantay, waxay odayaashu ogaayeenna ma aha. Waa arrin qalada magacaa Baha Cali lagu saxay, waananu ka xunnahay, waxaananu nahay halkii horeennu ahay.
Aniga oo ah Cabdilaahi Aw Cumar Warsame, walaalkii geedkii damalka ahaa ee Baha Cali ay hadhsanaysay, ana mustambeedka reerka, waxaan halkan ka caddaynayaa in ay beesha Baha Cali tahay sida ummadda gobolka ku nooli ay ku taqaano beel mowqifkeegu mid qudha yahay. Waxaa laga og yahay oo aad loo garanayaa Baha Cali mowqifkeegii difaaca qaranka. Waxaa la garanayaa inaanay weligeed siyaasad ku kala beecan, inaanay iska daba hadal. Haddaba nabur gardarro ah oo nagu dhacay ayaana soo kiciyo inaan halkan kaga hadalna ah. Kaana odayaasha iga horreeyey ayaa ka hadlay. Waxa keliya oo anuu aan kelmad odhanayaa ninka musharaxa ee yidhi magaalada daaqad baan ka daawanayay, albaabkiina waa layga jabiyey, maanta aqalkii baan dhex joogaayoo beesha Baha Cali baa idhex keentay. Kaa iyaan u jawaabaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, adeer baan ku weha, laakiin hadalkaasi igama kaa gaye, been baad sheegtay. Daaqaddiina waanu kaa xidhaynaa, had ka eeganaysayna waanu xidhaynaa. Markaa beesha Baha Cali ma aha beel iska daba hadhadasha. Waxaa u taliya lix caaqil iyo jiif iyo hadba odayga mustanbeedka ahee wakhtigaa jooga. Wax baanu haddii laydhaha meela gaadhsiinay, waanu is ognahay. Beesha Baha Cali beel warwareegta maaha, waa beel mowqifkeega ku adag, waa Kulmiye. Maantay tahay, berri bay tahay, sahan dambay tahay. Yaa waxaanad ku ogaan doontaan shirka iyaga dambe. Iminka odayaashu uunbaa hadalka adkaysan waaye, shirweynaha beesha Baha Cali waxa ay wagaaraha ay muujiyaan ayaa lagu ogaan doonaa. Beeshuna sidaasi iyay ku mahadsan tahay.